Siduu u ekaan doonaa mar haddii ay ku qanceen reer Laascaanood inay ka tirsan yihiin ama la fikir yihiin Muqdisho? Inta kalena kolley waan u saarnaanay dadkan uga baxaya su-aalahana wada haynaysa Canjiid.
Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawow Begsow, aad baan ku salaamaya Begsow, soo dhawow Canjiid. Hadhow baad wixii su-aala qofka oo su-aalaha aad hadhow baad ka jawaabi doontaa. Qof walba wixii aad ka dooda kaa qusaysa meel ku qoro.
Horta gala dagaalka la soo qabo.
Soo qabo. Ninkaas wuu caytamay, naga daaniyo, waa naga soo xanaaqa hadduu caytamaya iyo Walaal, wuu caytamay, annaga halka ku caytamay, naga daaniyo.
Walaal, ma anagaa mas-uulka.
Dad mas-uulaha meesha saaran, dad waaweyn oo mas-uuliyaas.
Suldaanka qolka Cumar oo suldaanka qolka La maamuleen daa isagoo hadduu yidhahdo Ay wad wad.
Maya, maya, maya. maya, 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 maya. Iga daa qof dad waaweyn oo mas-uuliya.
Cumar oo labadana ku filan soco wad.
Ha, dood waxaan maaha ileen meeshu fadhi ku dirire, wixii caadi ah dood caadi ah ka socotee. Siida Bexio, bal siida adna.
Ma waxaa dood caadiya gabar TikTok wiil adeer gabar adeerta meeg la haysata iyo
Cumar, Cumar, inaadeer Cumar u daa, Cumar u daa, inaadeer gacal inaadeer.
La ilaaha illa Allah, liyo Cumar oo Adigana hadal liyo ninkan Cumarna waa wareer baa haysta.
Beegsiyo wad.
Waa si wanaagsan. Horta dhammaantiin aad baad ii salaamayaa. Cumar baan arkaya xoogaa soo baxbaxsanayo, meega uu malaa ka yara fogaaday. Isagaynu siina maadaama Doctor Yufla iyo MBC 3 ay iska daba hadleen. Laba nin inay nala joogaan, inay saddexdiinaba isku wada xigna hal mar waa laigala qurxidee dhextaal aanu samayno. Su-aalaha Canjiid u yaalla hadduu kasoo noqon waayo Cumarna, dee Canjiid halkaa ka jiido, way igu soo wareegi doontaa, dhib ma laha. Ku soconaad Canjiido.
Canjiidow, soo dhawow. Canjiid baa siinay waaye.
Oo Mahadsantahay.
Soo dhawow.
Cumar, Cumar. Cumar.
Soo dhawow Garad.
Cumar, Cumar, Cumar muud buu galay.
Cumar waa qaylinaya niyo. Cumar qaylamayna niyo qaraac wey ku soco.
Horta Dr. Yufle waxyaalo badan buu ka hadlay oo in fact bikulli ixtiraam aan odhan karayo yani wax referencia iyo meel marjac loo noqdo oo ka keenayo ma jirto. Aan saas usii badnayn oo yani wuxuu ka hadlay waxyaala waxay fiican yihiin. Shirkadu waxay ku qurux badan tahay markii reference ay leedahay oo meel u timaado. Carab waxaa halkaas aasaasay, Yuhuud ba aasaastay iyo maxay ahayd toy miiska miis aan la garanayn meeluu ku yaallo iyo meeluu. Cumarow, in adeer muud baad gashay. Marka hadalkii anaa lay
Waa hadda ma qaatay, diyaar baanaye.
In adeer gacal iyo qaado oo soo dhawow.
Dee hadal Su'aal
Laba su'aal keliya ka jawaabo ninkaas MBC.
Su-aalaa lagu weydiiyey, hadalkaaga iska dhamayso horta, hadalkaaga dhamayso.
Bas, okay, MBC baan rabaa laba su'aalood oo nagu jawaabo. Labada su'aal waxa weeye, horta MBC oo inaad gacaliyo waxaan ka cudur daaranayaa inaad sidaa walaalkii Cumar sheegay inaad dad TikToka ka hadlaya aad ka dhigatid, macnaha wax weyn ka dhigtid. Dadku way kala fikir duwan yihiin. Dadka TikTokana ama social mediana waxaa soo gala dad fikrado gaara kala xambaarsan, qofba si kale u fakerayo. Marka labada qof sida aad sheegtay labaduba waxay ahaayeen dad reer Puntland ah. Yacni laakiin annaga Puntland labadaa qof way nagala weynta, way nagala qiimo badan tahay, way nagala sharaf badan tahay, way nagala culus tahay. Yacni laba qof iyo milyan qof iyo 2 milyan oo qof iyo 10 milyan oo qof toona ku qiime mayno. Waxay noo yihiin iyo meeshay noo taagan yihiin, we know it. Raggu eg tan aad leedahay xidhiirka Puntland, su-aashaad waxay tahay xidhiirka Puntland iyo Khaatumo suu noqonayaa? Inuu sii wanaagsanaada mooyaane waxba kama waxaynayaan. Puntland iyo Khaatumo totally colaadi ma dhex taallo. Ciidan, laba ciidan oo Khaatumo iyo Puntland oo meel isku hor fadhiya ma jiraan. Dhul ay isku haystaan oo dhulkan Khaatumaale iyo dhulkan Puntland baale oo ay isku haystaanna ma jirto. Dabcan, of course, waxaan qirayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland isku kacsan yihiin. Of course, waxaan qirayaa in dowladdii dhexe Laascaanood iyo Khaatumo ay timi, laakiin siyaasiyiinta ama dadka maamulaya Puntland way ka capacity weyn yihiin sida aad u malaynaysid. Way og yihiin annagu xaaladda situationka iyo duruufta aanu ku jiray inaysan ahayn duruuf cidle aanu istaagi karano. Waxa ay necbaadeen aanu la nici karano ma ahayn. Way og yihiin and they know it. Marka wax macnaa oo weyn ma jiro halkaas. Halkaa waxba ha ka dhex raadinin. Puntland iyo Khaatumo Yani waa dad dhiig iyo dheecaan iyo dhalasho iyo dhul iyo wax walba uu ka dhexeeyo. In fact, marka walaalow, siyaasadooda, siyaasadda Puntland ma aha siyaasad lid ku ah, cadow ku ah, diidan Khaatumo maaha. Intaa liq siyaasiyiintayadii, isimadayadii kala barhkood. Hadda Xamse waa yimi Laascaanood, tusaale baan ku siinaya. Xamse Laascaanood waa yimi, yani rag badan baa bannaanka usoo bixin. Yani maxay eegayeen? Waxay eegayaan inuu Xamse wixii dadkan u baahnaa wado iyo inuu doonayo in uu meeshan u isticmaalo in ay ul Puntland lala dhacayo. In fact, sidii ay ku fakerayeen, ay eegayeen ahaa inuu dadkooda waxoodii wadabaa dhacday. Laakiin Puntland waxba halkaa waxba khatari kagama jirto. Marka Puntland halkaas waxba ka xiriirka iyagu sidii buu ahaanaya, wuu kasii qurxoonaanaya. Maanta annagoo laba maamul ah baanu is dhinac fadhiisananaa, that's all. Iyagana wax dhiba kuma aha, iyagana wax khatar kuma aha. Khatartii Puntland waxay ahayd maalintii aad Faliidyaale ciidankiinu joogeen ee doorbinka lagu fiirinaya madaxtooyada. Khatartii Puntland maantaasi khatar ahayd, laakiin maanta 100% safe weeyaan, 100% safe weeyaan. Waxaan rabaa su-aasha kale inaan usoo noqdo. Xamse ma keenayaa? Yani dadkan waxay rabeen, waxaa iga muuqata inaadan maanta social media gelin, waxaa iga muuqata maanta inaadan wararka baxay aadan arag. Yani Xamse, dadkan wixii ay ahaayeen, dadkan waxay u dhinteen maamul Khaatumo State la yihahdo, calanka buluuga ee faras kale ayay u dhinteen iyo qadiyadaas u dhinteen inay noqdaan maamul goboleed soo fadhiista madasha iyo miiska lagu go'aaminayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Inay soo fadhiistaan iyagoo maamul ah ayay dadkan u dhimanayeen, intay raadinayeen. Taana completely way dhacday, 100% way dhacday. Yani eg dee, qofku haddii uu doonayo inuu duleel meel ka fiiriyo, uu hal diidaysaa maqaarka duleel bay ka fiirisaa.
Halkaa in yar aan kaa dhex galo, adaa wadan doona walaal, iga raali Canjiid. Ma qaabka maqaamka ay kaga soo qeyb galaysaa ma wuxuu noqon doonaa maqaamka Banaadir, ma maqaam maamul goboleed, mise maqaam nooceeya buu kaga soo qeyb gali doontaa?
Waxay kaga soo qayb galaysaa maqaam maamul goboleed. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey kow, waad ogtahay xildhibaanada baarlamaanka iyo senatorska goboladan Khaatuma ama Dhulbahanta reerka la yihahdo uu ku leeyahay, maxay tahay, dowladda federaalka, yacni Garowa lagu dooran jiray. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey in laga bilaabo haddeer Khaatumo State lagu dooranayo, in Khaatumo State shirarka wadatashiga ee NCC ga la yihahdo ay joogayaan oo meesha lagu karkariyo siyaasadda Soomaaliya. Listen to me, tan aad leedahay shirka waxaa loo isticmaalayaa maadaama Puntland iyo Jubbaland maqan yihiin in Khaatumo la fadhiisiiyo, that's the fake news. What fake news wey, taas waxba kama jiraan. Xataa haddii Puntland iyo Jubbaland aysan fadhiisan, Khaatumo way fadhiisanaysaa, Khaatumo way fadhiisanaysaa. Waayo Jubbaland iyo Puntland waxaanu ognahay inay og yihiin inaanan colaad iyo xumaan aysan naga ahayn. Waxay og yihiin inaanu u baahannahay gacanta dowladda federaalka. Waxay og yihiin in wax badan nagaga xidhan yihiin. Dadku saad u fakeraysaan si ka weyn bay u fakerayaan. Yani wax dhibaatay haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan I hope in next maaragtay yani kulanka dambe ee NCC gu ay isu imaanayaan ama golaha wadatashigu imanayaan, in Puntlandna timaado, in Jubbalandna timaado. Waayo haddii kale maba ansaxayaba. Waayo shirkan waxaa soo jeediyey beesha caalamka, Maraykanka, Ingiriiska, nimanka six pluska la yihahdo ayaa soo jeediyey in la qabto wadatashi qaran la qabto. Marka ma aqbalayaan in mid ka midi maqan yahay. Marka hook by crook, si kasta oo loo keeni karo waa in loo keeno, way imanayaan. Khaatumana waxay noqonaysaa one of them, yani mid la mid soo ag fadhiist oo soo fadhiistay noqonaysaa. Taas waa taas. Marka inaadeer, ra-iisul wasaare Xamse wuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi yacni maanta laga bilaabo maamul goboleed buuxa baa tihi. Okay, waxyaalo loo dirayo ama yani homework loo dirayo Khaatumo way jiri karaysaa, sida hadaaye uu walaalkay ka sameeyey ninka la yidhaahdo Dr. Yufle, oo uu yidhi SPB SSSB Maxaa iyaga macadaalad baa waxaas eg? Waa waxyaalaha nabadda loo xidhayo. In nabadda haddii la xidho, haddii aan wax wada yeelan karo, they are welcome, absolutely they are welcome. Inay hogaamiyaan, hogaamiye ka noqdaan, inay madax ka noqdaan, inay yani everything waa loo ogolay hadday wax dhala wadaagayaan. Haddii kalena cid khasbasaa ma jirto. So simple, cid khasbasa haddii kale ma jirto. Laakiin muhiimaddu waa in nabad la helo. Labadan wiil ee qoriga isu wata, isku deegaanka ah, ee dhaleeyaha ah, ee wax walba isu ah, ee intan ee dhibaatada iyo dhaawaca intaa lee kala gaadhay, inay nabad helaan. That's the very important. Waa af dowladeed, waa intuu odhan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waa intuu yidhi ra'iisul wasaaruhu intaasuu yidhi, wuu ku adkeeyey weliba. Anaa runta kuu sheegay, wuu ku adkeynayay maxay tahay, madaxweyne Firdhiye wuu ku adkeeyey arrinkaas ha loo guntado inaan cid damba dhiban. Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isaguna wuu ogyahay. Marka anigu waxaan u jeedaa nabad soo socota. Waxaan rajeynayaa inaan soo socoto, inay nabad wanaagsan dhici doonto. Ciddii markaa wax wada yeelan karta, ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdeen ama Harti Waqooyi ha noqdeen, ciddii wax wada yeelan karta inay wax wada yeelato. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa completely, waxaan kuu caddaynayaa 100% in caawa Khaatumo ay joogto exactly meeshii ay rabtay, exactly meeshii ay rabtay, wixii ay u dhinteen, u dagaalameen, rabeen qadiyadoodii inay 100%, maaha 99%, 100% inay joogaan. Hadalkaa meel iigu qor aniga caawa, taas baan kuu caddaynaya, waa kuu confirm garaynaya. Ma aha inaan adiga kugu dhaawacayo, ma aha inaan adiga kugu dilay, laakiin waa reality horteeda yaallo weyaan. Marka aad iyo aad ba mahadsan tahay, soo qabsada.
Anaa ku xiga soo
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Cajiid baa hadda dhigay ee Shukri baan siinaya. Shukri soo maxaan siinaya? Maya, Beegsi ma qaatay? Beegsi ma qaadatay? Maya, maya, maya,
Eedo.
May, waa si wanaagsan.
maya.
Waa idin dhegeysanaya, beegsigaa siiyey.
Adeergala dagaalka soo qabo, anaa mas'uul ka ah boqorkiisa, anaa hadduu khaldama hoos baan geynaa, soo qabo.
Beegsiyo sorry. Inaadan cid aan mas-uul ka ahay aniga meeshan cid qofku anigu qofku hadduu igu aflagaadoonayo inaadan ma doonayo dee, miyaad khasbaysaa inaadan Cumarow?
Miyaad ninka ka cabsanaysaa? Anuu hadduu khaldamana anaa mas'uul ka.
Hay khasbin de, hay maamulin de.
Waaye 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 waaye.
Waa ku sidee, waan ku sharfay, waan ku soo qabtay. Hebelkeen, hebelkeen ma keeniyo, kan doonaan keenaya meeshaas saarno inaadeer.
Eedo, beegsi macaani.
Waa ku sidee?
Eedo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ha dadka bilaa ixtiraamkaan ma soo qabanayo.
Ku socda beegsi.
Qof bilaa aanu ixtiraam samaynayn ma soo qabanayo, no way. Dadkaa kale waan keeni karaa.
Shalow marow, adiga iyo madashaba aad iyo aad baan
Sorry, khadkaa iga yartagay, khadkaa iga yartagay, sorry.
Dhib malehe, soo dhaweyn adeer. Cidda Shukrina aad cidda Shukrina aad iyo aad baan u salaamayaa.
Soo dhawaada dhammaantiinba.
Canjiid horta runtii waa qof doodna lala qaadan karo, kolley kaftanyahana intan ka aqaano. Soo dhaweyn adeer mar labaad. Sida runta ah, markii hore hadalka anigaa lahaa, haddana waxaan u daayay markaa Cumar baan u daayay, xoogaa soo baxbaxsanayey. Iminkana waa isla noocadiiyun, waayo hadalka ma xijinayo. Canjiid hadduu 20 daqiiqa hadlaya, hadduu 50 daqiiqa hadlayaba wuu aamusaya. Se laakiin markaan inagu qabsado, aan anigu qabsado amba nimankaa kale iga sarreeya MBC iyo Doctor Yufle, markaba wuu qaylinaya. Marka inaad doodu meelo fara badan bay taabanaysaa, doodaha la qabso, noo cagta noo dhig oo noo kaadi. Intaas waa iska araar. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii sidaynu arkayno ifafaalaha muuqda iyo guulaha isdabayaalkeenu arkayno, horta waa inoo muuqdaan, cidnaba kama qarsoona. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa adeeg shugux shugux kama ilbaxo. Mahmaha kale waxay ahayd ninkaa dheer waxba looma tilmaamo, ninkaa daaweyn waxba looma sheego. Horta runtii wuxuun baan arkayaa in nafiska iyo hadalka iyo iga geeda in halkan laynoola yimaado oo dhan walo kasta laynaga dhigo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu qoslaa marka laynoola yimaado nin deegaankii uu ka yimid shalay toole ee kursigaba saaray, inta xabaal lagu shubay oo ciidankiisi iyo deegaankiisiiba la baabiiyey, xallin kari waayey, oo halkii maamulka u dooratay qaban kari waayey, oo markii lagu hubsaday inaan waxba ahayn loo soo diray kii kale wada dhasheen walaalo ahaayeen, Siciid Cabdilaahi Deni, oo isagiina maanta loo soo fulay in adeerkiisii kale. Waxa weeyaan miqaam qof bini aadan yeesho waa kii ugu hooseeyey. Marka runtii waa iska tamashlayn iyo iska booqasho iyo iska dhagax dhig amba wixii meelaha la dhigi jiray oo wax ka qabsoomaya aanay jirin. Dhagax maanta la dhigana gurina noqon maayo, magacna keeni maayo, weligiina dhagaxaasi halkaasunbuu oolaya.
Waa ta labaad, dowladi dowlad hadday u soo xadgudubto siday ku tahay? Waxaynu ognahay in Ruushkuba uu tegayay Crimea, inuu tegayay meeshii la odhan jiray Ukraine dhexdeeda uu ka dhex qadaynayay.